Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Teacher Mohammed and welcome to Grand Online Academy. Here in this short lesson, we're going to be talking about phrasal verbs with hear, the verb hear. And before we start the lesson, please be sure to like this lesson by pressing the like button and share it with your friends and family so that they can take a benefit. And thank you very much. Okay, now we're good to start the lesson and let's get to the board, dear students. Okay, like I said earlier, today we have a lesson which is about phrasal verbs with the verb hear. We do know that the verb hear means receiving information by ears or perceiving information by ears. And here we have the verb with the phrasal verbs, okay? Phrasal verbs are very important and we mainly use them in the spoken English, and inshallah ta'ala, in this lesson we're going to be focusing on these four phrasal verbs that we have on the board, okay? First of all, I'll go over the lesson and read all of them for you, and then we'll basically have them one-on-one, inshallah ta'ala. Okay. Hear about is to basically get information, and hear from is to basically get a phone call, email, letter, or any other form of communication from someone. Hear of, which is the third phrasal verb in this lesson, has got two meanings. One of those is to basically know of something or someone's existence, is to believe the existence of something, okay? And be famous with it, okay? The second meaning of it is, it has got a negative meaning, and that is to refuse or allow something, okay? And the last one, which is hear out, which is the fourth phrasal verb in our lesson for today, means basically to actually hear out. It means to not listen to someone or believe them or listen to whatever they say, okay? So hear out means listen to everything someone's saying or someone has to say, okay? Those are the four phrasal verbs that we're going to be focusing on today. And let's now look at the examples. So I read all of them for you first, and then we'll basically go for them one-on-one, okay? So the first one is, have you heard about the new smartphone? Have you heard about the new smartphone? Okay, so heard about is the phrasal verb. Okay, number two, I haven't heard from Julie in a long time. I haven't heard from Julie in a long time. Okay, heard from is the phrasal verb. Number three, I haven't heard of that singer. I haven't heard of that singer. He must be new. Okay. Number four, I really wanted a cat, but my parents wouldn't hear of it. I really wanted a cat, but my parents wouldn't hear of it. Okay. And number five, which is the last one, I heard them out before I commented. I heard them out before I commented. Okay. That's it for the lesson for today, dear students. And now we'll look at them one-on-one, inshallah ta'ala, and do the explanations. Dhammaan ardayda qaaliga, maanta waxaynu qaadan doonaa cashar ku saabsan phrasal verb oo lala isticmaalayo ficilka hear. Hear macnaheedu waa maxay? Waa inaad wax maqasho ama aad dhegeysto. Hear waa maqal, okay? Is to receive, waa inaad hesho information, xog, by ear. Inaad wax maqasho la yidhahdaa hear, waana ficil weeyaan. Marka phrasal verbka waxaynu la qaadanaa maanta hear. Phrasal verbku aad buu muhiim u yahay, wuxuu kaa caawinayaa inaad u hadasho sidii qof luuqadda u dhashay oo kale, sidoo kalena filmaanta Englishka aad fahanto iyo dadka luuqadda u dhashay. Good. Marka afartan phrasal verbs ayaynu maanta cashirkeena focuska ku saari doonaa. Waa hear about, hear from, hear of iyo hear out. Okay? Hear about, hear from, hear of and hear out. Afartaasaynu focus ka saari doonaa. Dhammaantood insha Allah tacaala waxay ku saabsan yihiin ficilka hear. Okay. Marka tusaalayaashan eegi doonaa. Hear about is to get information. It means getting information. Waa inaad xog hesho ayaa la odhanaya hear about. Tusaale ahaan, have you heard about the new smartphone? Miyaad maqashay Mobilka cusub ee soo baxay, the new smartphone. Smartphone-ka waxaa la yidhahdaa mobiladan shaashada laga isticmaalo ayaa la yidhahdaa. Have you heard about the new smartphone? Miyaad maqashay smartphone-ka ama mobilka cusub ee soo baxay? Okay, marka miyaad xog ka heshay weeyaan. Has anybody told you about that phone? Qof miyuu xog kaa siiyey? Marka hear about means getting information, waa inaad xog hesho. Getting some information about something, waa inaad xog hesho weeyaan. Good. Marka waa maxay? Have you heard about the smartphone, the new smartphone? Have you heard about the company's take offer? Miyaad maqashay companygii in lala wareegay oo qof kale uu la wareegay? Okay, marka waa inaad xog ka hesho wax. Okay, number two, I haven't heard from Julie in a long time. Heard from ama hear from is to get a phone call, waa inaad qof mobile ka maqasho oo uu kula soo hadlo ama uu kuu soo diro email ama waraaqad kuu soo diro ama sidii kale lagu wada xidhiidhaba. Okay, marka hear from is to get information or news from someone, waa inaad qof xog ka hesho weeyaan aad ka sugaysay. Okay, marka aan tusaalaha eegno. Number two, I haven't heard from Julie. Maan maqal beryahan, wax wara kama hayo gabadha Julie la yidhaahdo. In a long time, muddo dheer wax wara kamaan maqal. I haven't heard from Julie in a long time. Wax wara kama maqal inanta Julie la yidhaahdo waqti dheer. For example, you can say, I haven't heard from my father since last week. I haven't heard from my father since last week. Aabbahay kamaan maqal, wax markaa xog ah kama hayo amaba wax wara kama maqal ilaa iyo wiigii hore ama isbuucii hore. Marka hear from is to get news from someone, waa inaad xog ka hesho ama war qof weeyaan. Okay, number three waa hear of. Laba macnay leedahay hear of. Marka hal macnaa wax weeyaan basically in aad qof jiritaankiisa aad taqaano, wax jira oo aad taqaano weeyaan. Waxa laakiin wax laga yaaba weli inaanad arag amaba aanad maqal ama aanad akhrisan. For example, book baa jira, buuggaas waad maqashay laakiin weli maad akhrisan. Okay, so markaa qofku wuxuu ku oranaya, Have you heard of the new book? Buugga cusub miyaad aragtay? Oh, you can say, I've heard of that book, but I haven't read it yet. Buugga waan maqlay laakiin weli ma akhrisan. Marka xabad tusaale ka mid ah waa taa. Heard of waa inaad wax maqasho jiritaankiisa amaba aad og tahay oo taqaano. Talabaadna waxa weeyaan waxaa loo isticmaalaa in a negative way. Marka waa inaad wax diido, inaad ama dhegeysato ama aad maqasho kale ay noqonaysaa. Labadaba tusaale aynu ku eegnaa. Okay, number three. Okay, I haven't heard of that singer. Waxa weeyaan maan maqal qofka. Marka singer waa qofka heesa, heesaaga maan maqal weeyaan. I haven't heard of that singer, heesaaga maan maqal. He must be new. Waxaa laga yaabaa inuu mid cusub yahay. Okay, he must be new, waxaa laga yaabaa inuu yahay heesaa cusub oo aan famous ahayn. Marka heard of is to basically know of something and someone's existence, waa inaad garanayso jiritaanka qof ama shay. Okay, marka qofkan muxuu leeyahay? I haven't heard of that singer, ma maqal. Marka waxa weeyaan qofka musicianka ama heesaaga, and he must be new, waxaa laga yaabaa inuu qof cusub yahay. Good. Okay, number four, I really wanted a cat. Waxaan dhabtii rabay inaan iibsado bisad. I really wanted a cat, waxaan rabay bisad, but my parents wouldn't hear of it. But my parents wouldn't hear of it. Laakiin waalidkay baa ka dhaga adeegay. Marka tusaalaha labaad ee hear of waa inaad ka dhaga adeegto amaba aad dheg jalaq u siin weydo. Good. Number five, which hear out. Hear out waa inaad si fiican u dhegeysato wax uu qof sheegayo amaba uu markaa odhanayo. I heard them out. Markii koowaad waan dhegeystay, before I commented, kadib intaana waxa weeyaan aanan faalo ka dhiiban. I heard them out, waan dhegeystay oo si fiican baan u dhegeystay, before I commented, inta aanan wax faalo ah ka bixin. Okay, marka cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay phrasal verb with hear. Si fiican baan u fahanteen. And now I want you to make sure that you write your own sentences in the comment section below, inshallah ta'ala. And that's it for today. Until I see you next time in the next class. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.